Magaalada Jabuuti ee xarunta u ah dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maalinta beriya la filayaa inuu ka dhaco meherka ugu saameynta badan guud ahaanba deegaanada ay Soomaalidu degto. Meherkaasi oo ah ka Saadiq John oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, horena u soo ahaa taliyaha ciidamada Banaadir, iyo Haybade Ismaaciil Cumar Geele oo uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Meherkan ayaa waxaa ka qayb gelaya madax badan oo ka kala socota deegaanada ay Soomaalidu degto. Sidoo kale waxaa ka qayb gelaya aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo dad badan oo caan oo lagu soo casuumay meherkaasi. Meherkan ayaa noqonaya ka ugu saameynta badan islamarkaana ugu mugga weyn ee deegaanada shanta ah ee ay Soomaalidu degto layskaga iman doono. Maalinta beriya waxaa la filayaa inay meherkaasi ka qayb galaan madaxweynayaasha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madax kale oo ka kala socota deegaanada kale ee Soomaalidu degto. Meherka Saadiq John iyo Haybade Ismaaciil Cumar Geele ayaa 24kii saace lasoo dhaafay si weyn waxaa loogu baahinayay baraha bulshada.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.